Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena, kusoo dhawaada bisha Ramadaan barakeysan oo maanta noo ah 1. Daawadayaasheena, maanta waxaan idiin haynaa talooyin Ramadaanka ku saabsan. Wuxuu yidhi Doctor Cumar Cabdilkaafi oo ka mid ah culammada waaweyn ee muslimiinta, 3 saacadood maalin walbaba Ramadaankii iyo ku dhaafin wax walbay ahaataba. Haddaad xafidid saddexdaas saacadood, waxay u dhigmanaysaa maalmo kadib bisha Ramadaan 90 saacadood. Saacadooyinkaas ayaa ah: saacadda koowaad waa saacad ka hor inta la adimin amba afurka ka hor saacad. Waxaad diyaarsataa afurkaada si dhaqsi ah ka hor intaa la gaarin aadaanka, saacad ka hor. Wax kadibna waxaad u fadhiisataa in Alla weydiisid wax walba aad doonaysid, waayo ducada qofkii sooman ma soo noqonayso, waa laga ajiibayaa. Hana hiloobin mar walba inaad u duceysid dadka jeceshahay iyo muslimiinta kuwa dhinteen oo dhan, waayo waxa keliya ay noogu baahan yihiin waa ducada. Saacadda labaad waa saacadda habeenkii sakda dhexe. Habeenkii sakda dhexe waxaad isku diyaarisaa inaad ka dhigtid saacad keliya Alla keliya ah baryaysid, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo degayaa samada hoose asigoo dhahayo subxaanahu watacaala: "Hal min saa'ilin fa actiih, hal min mustakfirin fa akfir lahu." Qof maa jirto wax i weydiisanaya aan siinayo? Qof maa jirto istakfuraysanaya aad u dambi dhaafayo? Waxaad badisaa istakfuraysiga saacadda dambe habeenkii. Saacadda saddexaad waxa waaye markaad dukatid salaada subax, waxaad fadhiisataa meeshaad ku dukatay ilaa kasoo baxdo oraxda. Taasi waxay ahayd 90 saacadood. Haddaad xafidid waqtiyadaas, waxaad ku guuleysanaysaa 90-ka saacadood ee bisha Ramadaan. Waxaad mar walbaad ku dadaashaa inaad xafidid acmaasha kheerka, inay kaa tegan salaada fariidada waajibka ah, amba inaad ka faa'iidaysid salaada sunnada, waayo Ramadaanka waa 30 beri. Afkii loo ka yahay 30 beri, laakiinse wuxuu noogu dhaafayaa sida ugu dhaqsi badan. Waxaan kale aan idin xasuusinayaa saddex duco aad akhrisanaysid markaad sujuudid. Markaad sujuudid waxaad dhahdaa: "Allaahuma innii as'aluka xusna alkhaatima, allahuma rzuqnii toobatan nasuuxa qabla almowt, allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana cala diinika." Waxaa kaleed aa ogaataa wax walba oo fiican aad nashartid amba videoga fiican haddaad nashartid, qof walbaad ka faa'iidaysto, adin waxaad ka helaysaa ajir. Qofkaas ku dhaqmaayan waxuu ka helayaa ajir. Hanaga iloobina inaad noo saarto kanaalka subscribe iyo like. Sidaan iyo nabadgelyo.